Waco taleefonka, annaga taleefonka free noo yahay, waa wacaynaa meel walba, laakiin dhibka yaal waxay tahay taleefonka Soomaaliya marka la waco saasuu noqonaa, codaa ugu xiran qof walba, qaaraa gabay ugu xiran yihin. Dhicitaanka caadigaa roonaa mut ya. Xildhibaan kale isku dayna, xildhibaan kale isku dayna insha Allah. Walaba xildhibaana tahay maba tiide. Halow.
Halo.
Halow, ma xildhibaana tahay maba tiide ya.
Xildhibaan mihi mogta hotel SOL inuu jiro.
Ya, maxaa shaki kaga jiraa?
Hotel SOL in Al-Shabaab ay ku jiraan mogtahay?
Caawa?
Haa, haddadaan kula hadlayo.
Waniyo war maayo, adiga xaggee joogta, Xamra?
Xamar, Xamrweyne.
War Ilaahay naga qabtay, ma nimankaa soo galan yidhi SYL?
Haa, inkaarqabayaashiyaa soo galeen.
Goormay soo galan la yidhi? Marka yaa deganaa hoteelka hadda? Yaa dad kuleta raydaa degan, dad dowladda u shaqeeya kullebe?
Wallaahi ma sheegi karo, qadar adiga rubi saac ka hor.
Ilaahay waxaan ka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadow Ilaahay naga qabto ummadday baar kuwaas baarka gooyana.
Camal adiga. Ilaa hadda way ku jiraan.
Barnaamijkeena mala socotay? Barnaamijkeena mala socotay?
Maya, taasaan rabay, macnaha waxaan arkay adoo ku mashquulsan teleefanada, marka macnaha marxaladaas aad jirto
Maya, runtaa waa horta waa ka tacsiin wixii dhibaato dhac, waa ka tacsiinaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maarata dhibaatadaas Ilaahay sakhiro.
Badbaadiyaa.
Ha, Ilaahay badbaadsho, ummadda u badbaadsho, laakiin maarata waa wax maarata ii sheeg dulduleel amni waaye taas. Waxaan dareemi karna waa kaaga mahad celinaa waqtiga adoo nala qaatayba. Insha Allah waa u duceynaa, wax kaloon qaban karna ma leh.
Maya, maya, haloo duceeyo, haloo duceeyo, meesha lug xataa ma la ogolo, waa wax cajiib ah.
Waa u duceynaa, waa u duceynaa.
Waxa waaye.
Haye.
Warkaas raadi.
Waa raadina, waa raadina insha Allah. Haye, haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada, halkay joogto? Suldaanka miya?
Sultaan Faarax wey, aad baan kuu salaamay saaxib. Baryaha waa isweynay. Ramadaan kariim marka hore soo saaxib.
Ramadaan kariim saaxib. Suldaan, barnaamijka la socotaa malena.
Aniga waxaan kusoo gaaray hotel SOL ee la qabatay waxay.
Ama hadda waxaan ka hadlaynay gabar senatarada ka mid ah senatarada Soomaaliyeed ayaa waxay shir jaraa'id qabatay, waxay ka hadashay isbuucii hore, waxa ay sheegtay in baarlamaanka ay ku jiraan saddex safo u dambaysa ayaan ahayn xildhibaano, dadka fadhiyaan ayin dad jaakado iyo suudad wata, dadkan aan la hadlaynin oo kiyaalayaal wata. Arrintaasay noo sheegtay oo aad iyo aad nooga fajisay. Marka codka la codayana gacan taaga.
Waa cajaa'ib wey, haye.
Marka dee baarlamaanka, aniga baarlamaan meesha nama jooga, dee waxaa noo fadhiya la rabaa in iska weydiiyo meesha.
Hay, marka qodobka waa qodobka hadda waa nimankaas.
Marka
nimankaas xagga dambe fadhiya wey.
Nimanka dhinaca baarlamaankii la inqilaabay, baarlamaanka la samaystay, gacmaha iyo taaga la cabira, dadka lama hadlaan, saddex saf waaye, saddex saf tiradooda qiyaasi karta, saddex saf safkiiba inuu 15 yahay laga yaabaa, inay markay yihiin waxaa laga yaabaa 45 qof, 50 qof inay yihiin la suuragal. Markay gacanta la taagaan, gacanta taagaan, gabadha senataradaas sida u sheegtay warka aniga been abuur kama sheegan. Xildhibaana wacnay, xildhibaan ka mid waa nagu beeniyey, xildhibaan kalena waa nagu rumeeyey. Laba xildhibaana wacnay, midna waa rumeeyey, midna wuu beeniyey warkaas. Marka warkaa marka jiritaankiisaa raadinaysa, saxaanshiis, ma fahmaysaa?
Hay, horta Axmedow, saddex qodob oo kooban haddaan arrintaa uga hadlo fikirkayga. Soomaalidu horta waa dad aad iyo aad u nasiib daran. Wax kalena meehe, waxaa weeye Soomaalida waa dad xaqana ka carab, baadilkana isku raaca. Soomaalidu waa dadka keliya ee 30 sano duusan ee ilaa hadda kuwa kriminaalka ah ee dadka laayay ummadda laayay madax u yihiin. Soomaalidu waa dalka ilaa hadda garan la ninka reer hebel ee kriminaalka ee baarlamaanka ku jira haddaad ka hadasho qabiil isu dilayo. Marka nin horta dadka waa dad xaqii iyo muwaafaqadii Ilaahay waa mataqaanaa ilaa hadda ayna fahmin. Baarlamaanka haddaan usoo noqono arrintan baarlamaanka, waxaad ogtahay Axmed oo baarlamaankan hadda jira sida lagu soo xulay xilligii dowladdii Farmaajo markhaati baad ka ahayd, dhibaatada laga maray, wax laga maray, musuqa, corruptionka, ninjeclaysiga, odaga beeldaashiha lacagta qaadanaya, wixii horta waad lagu soo xulay waad ogeyd.
Sax.
Kan xataa guddoomiyaha baarlamaanka waad ogeyd xilligii dowladda Sheekh Shariif markii loo adkeysan waayay ayaa ninka keliya baarlamaanka xilka laga qaaday ba laga eriyay ba. 17 sano kadib ayuu mar labaad ku soo noqday.
Waa daawanaysa codkii hadda ugu dambeeya sharciga cusub ee constitutionka cusub marka la baasgareynaya sida wuxu dhacay waa daawanaysa. Si lala yaabo oo wax xataa wax oday ilaa hadda lama yaqaano.
Sax.
Dubaha lagu dhuftaa daawanaysa.
Ah, gabadhan xildhibaanta laakiin hadda sheegtay waxay tiri
Baarlamaanka horta baarlamaanku, Axmed, waa afduuban yahay. Haddaan kuu sheego, baarlamaanku waa afduuban yahay. Gebigiisa waa afduuban yahay. Baarlamaanku waa afduuban yahay, koox yar oo ilaa hadda shacabka Soomaalida ayna si fiican u fahmin ayuu afduuban yahay. Qodobadii hadda ugu dambeeyey oo la baasgareeyey, wax allaale waxa baa la baasgareeyey ma jiraan. Xildhibaanadu habeen maa way hadlayaan, dhibaataa jirta. Marka koox yar oo gaangisa oo ishaysato oo linkii oo shaqada oo meesha joogta
Marka wixii ka soo baxa marka sidee dadka Soomaaliyeed ay u isku ay u ayidi karaan ama ay sharci ahaan u aqoonsan karaan marba hadday sidaas tahay?
Dee waxaa yidhi waxaa weeye anaa xadhiggii haysta weeye, yani dubaha lagu dhufanaya aal husan way socotay.
Alla Ciise.
Baarlamaanku awood male, cod male, lacag baa wereerisay, koroshu baa wereeriyey. Kii hadlaba caawi tii loo yara qol kaga tegaya, mid loo hanjabo, mid madaxa laga la tuso, mid lacag la siiyo. Marka nin horta baarlamaan meesha ma jiro. Baarlamaan aad iyo aad u liitaa Soomaaliya maanta meesha u joogo oo abid anigu intaan noolaa kii ugu xumaa.
Waa mahadsan tahay. Marka aadan kaaga macnaa Sultan, waxaan rajeynaa bal waxaan wacaa xildhibaanada wici doonaa xaqiijintooda insha Allah, laba xildhibaan wacaa insha haye.
Marka hawshaas hawshaas SOL insha Allahu ninkaas haddii warka sudi bal nala soo socodsii, waa muhiim insha Allahu. Dalkan ha loo soo duceeyo, dalkan dhibaato badan buu ku jiraa, loo soo duceynayo.
Ma saas waa wuu duceynaa insha Allah, ilahay idinkiisa insha Allah. Bal markaan walaahi waxaa waaye qof walba oo Soomaaliya waa waajibi ku tahay inuu u duceeyo dalkiisa. Wallahi markaan dukanayo salaada, markaan dukanaa sujuudda, markaan ku jiraan u duceeyaa dalka iyo Falastiin, labadaasaan u duceeyaa. Ma fahamta? Markii qoyskeyga iyo carruurtaan dhale marka iyo dadka dulman ee xabsiyada ku jira. Dad waxaa jira xabsi ku jira oo waxaysan dembi aysan gelin loo xiray oo dulmanaa jira. Dadkaasoo kale xataa waa loo duceeyaa. Marka dadka aad iyo dadka maaragtay marka insha Allah waxaan rajeynaya bal markaan waxaan isku dayaa haddan aan ku noqonaa nin ka mid a ka qaybgalayaasha iga codsaday, wuxuu ku leeyahay bal inta xildhibaan waca, bal fiir ilaa xildhibaan waca ma yareen. Bismillah, xildhibaan senator Samsom aan ku celinaa. Samsom, bal Samsom intaan ku celinaa, waa senator Samsom intaan ku celiyaa, waa ku celiyaa. Ya. Senator Samsom waa ku celiyey. Ilaa waxaan ku baraya war jahwareeraaba jiraa leeyahay maydaa Soomaaliya dad telefoon qabanayaan, dadka jahwareeraaba haystabe ya. War xildhibaan senator Samsom way qaban laadahay, laakiin bambay qarxisay Samsom, bambo waxay qarxisay aan inaba caadayn. Xildhibaan macalimuhu waa wacay, waa wacay xildhibaan macalimuhu waa wacay. Xildhibaan macalimuhu waa wacay. Marka inta badan waa wacay xildhibaanada. Waxaan rabaa markaan inaan waco nin saaxiibkee ahaa oo la yidhahdo Jesow. Jesow waa taqaano malena. Jesow nin la yidhahdo waa taqaano malaha. Saaxiibkee waa inuu qabtaan rajeyna xildhibaan Jesow. Jesow, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Ii waran saaxib, fiican tahay?
Waa fiicanayaa.
Abu Axmed waaye. Caawa anaa ku soo dambe niyo Xamar maa joogta?
Waa alxamdulilah.
Xamar xaaladdeeda waxbaa ka jiraa leeyahay.
SYL aa lagu jiro aan maqlaya, aniga ma xaafadaydaan joogaa maanta, meel maada.
SYL niyow armay xildhibaana degan yihiin.
Wax walbaa degan, wax cid walbaa degan, xildhibaana waa degan yihiin.
War niyo horta raalaw raalaw horta intaas iskaga sin. Waxaan jeclaa Jesow adigoo maasta saaxiibo hal su'aal raba inaan ku weydiiyo. Dad Soomaaliyeedna waa ku dhegeysanayaan. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, ilaa khayra ku sug.
Meesha aniga meesha abo aniga hadda meesha ma joogin mana ka hadli kari.
Meeshaas ma kaa wareysanaya meesha may taas kaa wareysan maayo, taas kaa wareysan maayo.
Ah,
Kalfadhiga baarlamaanka gabar sanatarada oo ka mid ah sanatarada Soomaaliyeed Zamzam ayaa shir jaraa'id ay qabatay.
ah.
Waxay ku sheegtay in baarlamaanka saddexa safo u dambeysa ay yihiin dad aan baarlamaanka xubno ka ahayn, shaqaalaha baarlamaanka aan ahayn, xildhibaanada aan ahayn, waan dhalinyaro suudad xiran, isku dhar ah oo kiyaale xiran, dadka aan la hadal. Niyow intaa baarlamaanka fadhida nin Soomaaliya wadani dal ku soo shaqeeya tahay, qeybaha kala duwan dalkan taariikh dheer ku lahaa tahay. Waxaan rabaa bal niyow see kulaad arrintaas ma jirtaa isleeda bil Ramadaan waa lagu jiraa xaqiijinta warkaas?
Walaalo, waxaas waa been. Baarlamaanka shaqaalana waa leeyahay oo gadaalay fadhiistaan.
Mhm.
Waxaan shaqaale ahayna soo ma geli karaanaba.
Waa gartay, laakiin gabadhan senataradaas Zamzam warkaas waxaas leedahay war waxba kama jiraan waa leedahay. Saddexda safo ugu dambeysa waxay tiri Saddexa saf ku jir ayad qabato hadda daarta ku maqashina baraha bulshadana waa ku jiraa. Saddexa saf oo ugu dambeysa dad suudad xiran oo kiyaalayaal xiran, dadka aan la hadlaynin ayaa baarlamaanka soo fadhiista. Markaasna waxay ku buuxiyaan markii la codeynaya tirada buuxiyaan.
Walaalow, ayaga senator miya mase xildhibaan waa federaal?
Senator Senator baarlamaanka ka mid waay gabdhaha, weliba guddiga arrimaha dibadda inay madax ka tahayba.
Dabcan meesha lagu shiro, fiiri, senatarada 54 waaye, waa in yaroo is yaqaano. 54-ta moodo joogaana, 30 markay ugu bataanay 30 iyo xoogaa soo xaadirtaa. Marka 30 iyo xoogaa, 200 iyo xoogaa lagu dhex dayay oo ay is aqoonin golaha lagu shiraayana golowadaasna ahayn, marka waa iska garanaysaa.
Waa shakinaya leeda marka shakigu meesha ku imaan karaa leeda.
Aqoon isdiraa iska karaan Ya.
Shakigu meesha ku imaan karo, gabadha meesha ka shakisaa leeda, dadkiisa wada aqoona leeda.
Dadkay wada aqoonina waa wada xildhibaano waxa meeshaas yimaado, shaqaalo iyo xildhibaanna wax ka dhexeeya malaabo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay saaxib. Xildhibaan kalena waa noo xaqiijiyey warkaas, waa jiraa buu yidhi. Xildhibaan kalena waa beenaysay, adiga hadda u beenaysay u beeneeyey. Waad mahadsan tahay, intaasaan ku soo wacnay, raalli naga noqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa maanta meesha dad ku haysta Ilahay inuu shidada Ilahay ka soo bixiyo. Intay maarata Ilaahay u fuuday ciidanka qalabka sidana Ilaahay u fuuday hawshaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta Allah Allah geesmar, waa u duceynaynaa.
Ilaahay waa amiin geesigeyga. Ilaahu amiin.
Ilaahay ka waa mahadsan tahay, Allah ku dhowradna, waa mahadsan tahay saaxib.
Ilaahu amiin geesigeyga. Asalaamu calaykum.
Adna runtii nin waddanka ku shaqeeyo geesiyaa tahay, halgamaa tahay, Allah ku xifdiya saaxib.
Haye walaalo, haye, haye, haye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kaas waa xildhibaan Jeesow, waad aragteen oo maleyna. Hay gudoomiye Aadamadow, taleefon ma qabanaysa? War Xamraab la galay, maxaan qabaa? Xamraab la galay, maxaa qalbiga dhan waa naga xumaaday. Bismillahi raxmaan. Hadda aniga siyaasadda ma ku dagaalamay, wixii qaldana saxaas leena. Shiddadiyaa timid, shartiyaa timid. Ya wallaahi billah, wax laga reystaa noogu soo noqdo, wallaahi billahi tallah, wax laga reysta ayaanta oo laga nastay aa dib noogu soo noqdo. Ilaahay bal afaataxadu maran aanu duceyno in Ilaahay balaayada naga qabto. Halow saaxib, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Waa fiican tahay. Horta intii aqli loo wax garanaysana abaal bay ku hayaan, intaa waxba garanayna hadee waa kuwa xalaagaya moogta.
Haye haye.
Horta gabadha waa runta, gabadha waa gabar aqli badan. Waa tii la hadlaysay arrimaha Itoobiya ka hadlaysay, ninka hadlahay oo ahaa ninkii la dhihi jiray ninkii meesha wasiirka arrimaha dibadda laga bedelay kusmaha.
Sax.
Okay, waxa alla waxay ku hadlaysay waa waayo meel waxay taagneed, meel public ay taagneyd, qof dhihi karaa markaas ayada maxay u dhihi waayeen been ba sheegaysa, way arkayeen.
Wallahi taasaa su'aal baahan, laakiin waxaan ku weydiiyey gabadha horta u bareeto gabadhan geesid waay, waana taariikhdan xusi doonta anigan isma
Dadka kale fiiri, waxaa dadka Xamar jooga, dadka Xamar jooga caawa, maya, dadka Xamar jooga qof caawa dhihi kara ma jira. Carruurta dadka carruurtada waa meeqaan kama dhihi kara, waa intaas, way baqaya wax kasta afka saaf loo geliyo caawa leedahay.
No, aniga laakiin abo suldaan magacaada ma ii sheeg ralaw, magacaadan aan qortay.
Waxaa dhahaa Cabdi Isaaq.
Cabdi Isaaqow, ha Isaaqow. Isaaq Nadar Ireland. Isaaqow saaxib, waxaan ku weydiiyey no xoogaa Xasan si kastaba lagu xanto, laakiin xaggaas waxaa laga yaabaa in qofta shaqada laga yiri waa suuragal ama dhibaato ay xag uga timaado, laakiin inta badan u malaymaa in qof wax sheegtay ama hadal ay tiraahdo lagu taargargaraysto. Xamar taas waa ka run yahay, ma fahamta?
Ma idaacadda Xamar laga hadli karo, qof hadli kara baa ku la aamusiyey, soo mogid indhaha lagu guduudiyey. Waa artay ninka hadda warfaafinta, wasiirka warfaafinta waxaa afka haysto Alcadaala, afku hay ma hadli kare.
Haye.
Ninka la yidhaahdo hadda dadka ka soo baxay
May wasaaradda
soo mogid.
warfaafintu fadhiida laga dhigay, taas kama hadlay, taas fadhiiday noqotay, waxay noqotay meel fadhiida howlgaba laga dhigay, howlgabay tahay taas.
Hadda caawa xildhibaanada wacayso waxaa lagu galay SOL baa lagu gala, rag badan oo daaqadaha ka booday jillay iyo arkay kii gudoomiyaha baarlamaanka moogta afhayeen ku ahaa oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed moogi.
May wallaahi ma xasuusto hee.
Ninka garka wanaa waxaa hadli jiray ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo afhayeenka u ahaa baarlamaanka u ahaa oo garka wanaa guudlaa.
Marka meesha waa lasu galay horta, Ilaahay horta ummadda ka badbaadiyey, cadowgaa soo ka faa'iidaystay.
Marka waxaan ku sheegay waxay fiiri waa tee ku hayaan amniga waa sugnaa, carrada waa nabada ku futo waxaye caawa wax dhacay maxay tahay?
Mm. Walaalow, Xasan Sheekh howlow inta gacan u qaaday oo ku guulaystay Xasan Qabyo u bixiya, aniga magac u bixiya waxay tahay Xasan Qabyo. Xasan gacantuu geliyaa waa kala soo baxaa shaqa uu qabto
Wax kala wax kala horta magaysa caawa waa soon, fiiri, soon wey. Ilaah baa kugu dhaartay, haddii xataa caawa aan soon dhaho, haddaan dhaho waa madaxweyne, dembi baa iga raacay. Sababtoo tahay afkiisu wuxuu ka lahaa mataqaana waa kuusoo diray maanta, wuxuu lahaa dastuurka dadko dhan baa iskale, qof keligii ma samayn karo. Haddaa madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqdo xilka laga qaadayo, kursiga kula dhacayo, asigaa maanta boqosiinaya ka war, ilaah baan kugu dhaartay.
Asiga hadda sameynaya, marka asiga hadda sameynaya horta niyow dadka.
Marka
Madaxda dalka soo martaba dad fiiri, madaxda dalka soo martay niyow ma soo dad u samaysan maba ahaba dad waxay shalay dhaheen aan warkeen inay yihiin. Saaxiib, sawir saas ma ku soo baxay? Dad shalay waxay yidhahdeen baan warkeen.
Hadda Farmaajo markuu yidhi meesha haddaan waxaa laiska maqlay lagu kala tago, waayo haddii walaal laismaqli waayo oo qof walba yidhahda anaa gacanta ku hayo warkayga ayaa soconayo oo intaa isdilay haddaan kala tagna ceebaha moogta.
Maya, hadalkaas waxaa ka fiican inuu yidhahdo hadal ka wanaagsanaa jira hadalkaas labadaas mar baa duu ah madaxweyne Soomaaliyeed dadku soo doorteen. Fiiri, hadalkaas hadal ka fiicanaa jirta. Waxaa imaanaysa inuu yidhahdo waxaa ka fiican, waxaa imaanaysa waxaa inuu yidhahdo ka adeegsa, inuu adeegsado waxaa ka fiicnayd haddii aan laismaqlayn, haddii aan laismaqlaynin oo aan sharci waxaa la isla arkaynin, waxaan lagu heshiinin, dhibaatada ka imaan karta dhaxalka ay leedahay waa la yaqaana. Taasaa ka wanaagsaneed hadalla kan oo wanaagsan oo ka qurux badan ayaa ka wanaagsan.
Waa run, maya, qalad buu ugu tegey, wax kasta isla meeleeyeen. Wuxuu yidhi waxa walba isla meeleyn, wax walba kula qaban, nimaan kula heshiisiin, baarlamaankaan qayb ka ahay. Waayahay bay imow buu yidhi. Markuu yimid buu yidhi wax laga joojinahay male. Hadduu war ka diiday, soo inuu haddana cadaadiyo maa, bal inuu soo noqdo.
Waxaan ku weydiiyey madaxweyne u dhaga fudud nin asiga xil kursiga u haysta berri u maaragta u soo socda, nin tala ka maqlayo xataa hadduu wax kas u sheegaayo oo wax u ron u sheegaya xataa aqbale. Macnaha caawa haddaan madaxweynaha ninka mucaaradka waxa u fiican oo ra'yi u fiican hadduu ii sheega xataa waxay ila tahay waxaan qaadanaa ma aha, waana wax dadka u samaysan yahan waay. Sababtoo wuxuu diidaa lafteedu, wuxuu diidaa tala aan siiyey dhibco meesha iska carara. Midda kale wuxuu maleeyaaba waxaas lafteedu wax asiga u daran inay yihiin. Marka horta waxaad ogaataa ha.
Rasuulka calayhi salaam xilkaba xilka dhanba wuxuu xil raasa dembi uu lahaa, soo moogid?
Sax wa.
Sideeda waxaa rasuul Allah xil baa lagu siin buu xil, wuxuu yidhi ma rabo. Wuxuu inta xil doon raacada baa labada laga xoreeyay. Haddaa qof xil loo ordahayo waa qof dembi doonayo, Ilaahay qof lama geliyo.
Maya, waa dembiya maalin iyo dembina waa doonteen. Maarata ilaah ka furashana waa iyo isticmaalaan waxyaabaha ay sameynaan dhagarta iyo beenta iyo qiyaamada iyo xoolaha shacabka iyo shaqadii loo igmaday uusan ka soo bixin iyo qiyaamada dadkan maamulka kuwa jirona waa dad ilahay xaalkood ogyahay. Waa ummadda waxaan ma dad yar oo kooban mooyaane ummaddu waa ummad maarata ilahay xaalkeed ogyahay.
Wax yar fiiri, Xasan asagoo madaxweyne ah oo dadka asagoo heshiis ah oo dadka isku wadi karo oo madaxweyne aan lagu haysanin buu heli karaaye. Haddii dadka kala tago, makulata inuu madaxweyne ahaanayo oo caalamka wax ku qaadanayo lagu kala tago, xagaa ka heli dadka asagoo nabada isku wadbaalilaya carada hayso? Madaxweynahu haddaad ku soo noqo wax ku darso, maxaa kor taagan?
Waxaan kuu sheegaa midda raaca waxay tahay asigu markuu xilka hayay saasaa la lahaa mogta. Marka halkaas waxba qiimo culeysba lama le, culeysba lama le, hadalkaas oo dhanba qiimo lama u male. Marka waxaan isku
Waxay tahay madaxweyne caytay oo cirada weyniyada caytay ka warran oo gabdha dhalay inama ayuu caytay ka warran oo dheerada.
Wallahi niyo siyaasiyiinteena siyaasiyiin aan waxay shalay yidhahdeen iyo waxay maanta leeyihin ba aan warkayn oo isku miisaamin. Hadallada ay yidhahdeen hadalla ay ka sii fiirsadaan maaha. Hadda Isaaqo aan iska faane Isaaqo.
Siyaasi caytay ugu maarga aniga aan asaga ahayn oo aan hebel siyaasi caytay Sheekh Shariif nool waxay caytay weliba asaga.
Maya, Isaaqo, hadda waxaan ku weydiinaya intaas hadda TV-gu furan yahay, hadallo aan aniga aan isleeyahay Axmed waa ku dhaliileeyahay weli maku soo maray ila bini aadan hato waxaan aniga mararka qaarkood aanan qurxoonayn aanan ku mooga orus weli intaan is hadlayn.
Ma adiga waxaad ku maadsanta hadalka qofka ha ku dhinta ama ha ku biskooda faraad ka saartaa waa ku toogataa.
Ah, ku togta, laakiin haddana runtaa maku sheego anu maba uga gambadaba aragtida fikirkeyga Isaaq wuxuu
Hadda waxaad leedahay marka xildhibaanada doorada aamin soo mara aad u hadashan, ma garanaysaa, oo uu kula ariyaa oo xaraaqaa gasteen oo kula hadlay ariyaa dalka qaxooti aad ka tahay kuwii dalka ceebeyn ama ceeb haddaan run haddaan ku weydiiyo.
Maya, sax wa, maya, sax wa. Horta xildhibaanadu waagaasna waa dabagalnay, waana dhibsadeen hadalkaas, waana aad ishoodan alla iga baxsho. Waxaa waaye runtii dagaal weyn aan isku qaadnay, dagaal weyn aan isku qaadnay. Ma
Waxaan hadlahay hadda hadlahay aniga iga horreeyay asagu ahaa, waan ogahay nin macalo badan ma maalin boqol buu qoolin jiraa, anigu oga macalo badan moogta.
Ma mucaarad ma saas wa, ma saas wa.
Marka abuu halkaas ka wada
Waa maasanta.
Fayso fayso jeeti.
Waa maasanta, waa maasanta Isaaq, aadan kaga macina saaxib alla cisib. Wallahi hadda wax kalaan barnaamij kusii wadnay qalbi aan kusii wadna mabaliiba mar baa dib liiba magaalada Muqdisho la galo dad maaragtay hotel deganaa loo dhacay, qalbigu kuma siinaa inaan barnaamij sii wadnaba. Maxaa waaye, waaba xanuun kale waaye, bismil murug waaye, Ramadaan waaye, dad sooman oo masaakiina nin maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahdaa qalad nolosha inta qalad laga fahamsiiyey, dowlad la'aan ku dhacday ee dhigaanta wax loogu shubay jannada kaga horeysa furaha jannadaan ku siinaya gal. Xataa qaarkood waxaa jirtaba inta lagu soo akriyo ayadoo waxba loo sheegana howlgal meel halkaan laga soo noqonaa inta la yidhahdo waxyaabahaas nolosha dadka qaarkood sheegayeen.
Ayaa nimanka dabka la geliya. Ninkii oo marka wuxuu arkaa hotel ku dhex jiro, meeluu ka bixi karin oo dhex taagan. Marka waxay noqonaya inuu nafta intuu dhimanayo xabadda rido. Wiilasha inta badan saasaa lagu qaldaa dadaa. Marka waxaa waaye, marka hay'ada amniga waxaa laga rabaa in ninka nabadgelyo inay ku qabtaan ay ka fiican tahay halkii laga dili lahaa. Haddiiba la heli karo fursad lagu qabto ninkaas, wuxuu helaa xogaa laga heli lahaa. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inaan loo sheegin in hotel la gelayo, lasoo qalday, lasoo waday, howlgalaa aadayna waa 30 soo noqon inta la yiri, dab la dhex geli, rasaas la dhex geli, rasaas ku dhacaysa haddii dhexdaa ka gasho, waxaa waaye meel uga baxsata male. Marka waa iska sii gelaysa. Marka wiilashan wiilal la qaldo waaye, in haddii wixii la qabto si xog looga helo dadkii halkii laga soo diyaariyey, meeshii laga soo waday, cidda ka shaqaysay, xog baa laga heli karaa. Marka waxaan dhihi lahay ha laga faa'iidaysto hay'adaha amniga oo hadda howlgal ku jira. Waxaan u baaqi lahay inay ka faa'iidaystaan. Taas waxaa waa khibrad aan dheeraha waayo. Maxaa waaye, xog intaad heshaa waxaad howlgalkaada sii badanay. Marka waxaan dhihi lahaa hay'adaha amniga inay arrintan nimanka meesha galay hadday heli karaan inay nolol ku qabtaan. Dadaa rasaas ku dhammaan kartaa, midaad dhaawac ku heli kartaa. Marka si xogtooda looga faa'iidaysto, waa cadow ku soo gala, laakiin cadowgii meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu kasoo duulay inaad la helo waa fiican tahay. Bal waxaan isku dayaa markaan, waxaan isku dayaa xildhibaan kale aan isku dayaa isna inaan soo qabto. Xildhibaan kale. Xildhibaan Xildhibaankan kale aan wacanayna, Xildhibaan Maxamed Soomaali aa la yihahdaa, Maxamed Soomaali, Xildhibaan Maxamed Soomaali aa la yihahdaa. Xildhibaan Maxamed Soomaali waa qaban laya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, qofkii noo soo qabata insha Allah. Samsamta ugu fiicnaad inaan iga qabato telefonka. Samsamta aad ugu fiicnaad mogta. Mar labadan ku celilaa, su-aalaha weydii lahaa, ku adkee lahay. Sanataradda waa qaban laadahay. Alo, salaamu calaykum Zamzam, Zamzam.
Adiga waa runtaa, kaas geesiga
Bay, waa ku salaam marka horeysa, senator, waa ku salaam marka horeysa.
Geesi ma kan cunug iliska
Waan kaa qaaday.
Walaal, meel gaara inaad tagto waa fiicnaaneed. Wax yaroo su-aalaan ku weydiin lahayn insha Allah. Agtaada aada looga buuqaa.
Maxaa i weydiinaysaa? Meela ka bixi kara ma jiro.
Samsam, maalin dhawood shir jaraa'id aa qabatay. Shirki jaraa'id aa qabatay waxaad ku socostay in baarlamaanka, fadhiga baarlamaanka, xildhibaano saddex safo u dambeysa ay fadhiyaan dad aan xildhibaano ahayn. Zamzam, arrintaas ma noo xaqiijin kartaa?
Anigu shir ma qabanin. Shirkaan qabtay muxuu yahay walaal? Shir ma qabanin, sorry, ani maaha.
Zamzam.
Qof kale igu qaldaysaa.
Senator Zamzam soo maa qoftaan hadlay?
Maya walaal, qof kale igu qaldaysaa.
Baayida weyne guriga dadka ugu macquulsan.
Waa mahadsan tahay marka, waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir Shirwac iyo ninkaas.
Ayada ma ahan, laakiin xildhibaan senator Samsam aa noo qoran. Gabadhaana Samsam waa la yidhi, tana Samsam aa noo qoran. Meesha waxbaa qaldaniyo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada mucjisada socota oo maaragtay dhibaatada kuwa kan wada Ilaahay in ummadda ka qabto. Halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa. Intii aan wacnay waa wacnay, laakiin waxaaba naga qasay barnaamijkiiba dhan waa naga fulxumiyeyba maaragtay dhibaatada maanta magaalada Muqdisho caawa ka dhacday oo dad masaakiin ah oo maaragtay macnaha nin hotel lagu galay. Anigaa Xamar loo joogaa hoteelkan deganaa la qarxiyo saas loo soo galay. Hotel Weliyo ah dabaqa saddexaad aan ka soo booday. Saan u soo degay haddaan ii sheego waa yaabaysin wallaahi inaan been ku sheegi. Markii hoteelka la soo galay rasaasta ay hoos soo galeen, horta salaadan dukanaya, maqribaa la afuray, salaaddii anoo Allahu bar dhahay ayaan waxaan arkay aniga oo gadaal u sii jeeda. Hal maraa dhulka dhanta la jireeyey ayaan waxaan arkay dhinaca kale aan u sii jeeda, qiblada maan koonfur aan u sii jeeda, dhinaca badda, dhinaca waqooyi aan u sii jeeda mogta salaada dhinaca kale aan u sii jeeda. Dhegihiina waa iga xirmeen. Caawa idin sheekeena, dhegihiina waa iga xirmeen. Qaraxii markuu qabsaday albaabkan ka soo baxay, albaabka markaan soo baxay qiiq meesha dhan waaba mugdi qiiq. Albaabkan hoos ka xirtay, daaqadan furtay, rasaasa bilaabtan, rasaasta dhaba alleele waa la soo galay, gudaha la soo galay. Wallaahi habeen aan mar kastoo hadda hotel la gal la yiraahdo naxtintaa ugu soo dhacday mogta. Waxaa dhacda marka waagaasaan aan tegayana waxaa waaye haddana waa mogta waxyaaba isku aadaa jira. Qalab booliisku leeyahan meesha geeye, qalab booliisku leeyahan meesha geeye. Marka waxaan is yidhi targetkaaba adigaaba waana iska ahayd laga yaaba in ayada laga yaaba inaysan ahayn waa suuragal, laakiin nimankaanu cidi aabiyeelaya ma jirto. Marka maalintaas maalinta ku horeysa xaflad telefishinka laga soo dayay, xaflad weyna laga qabtay, xafladda booliiska ay qabtay, xaflad qurux badana laga qabtay. Waa soo baxay marka hoteelkii aan jiifay, hoteelkii marka salaaddii maqrib markay ahayd afurki shaloo kalaa haloo kalaa telefishinka laga soo daayay, maantoo kale wixii dhacaya marka mise laba bir ka hor maaqa waxaas camal ahayd. Marka hoteelkii imid waxba igama qasneen, maqribkii ahayd markaad salaad dukato afur doonaa islahaa. Marka xaafadda guriga aan leenaha ka diris la'a meesha oon dheereen xaafaddaan aad islahaa ka soo afur. Salaaddii markaan duka maaga marka duka marka weliba intaas ka hor nus saac ka hor ayaan waxaan ka soo tegey, hoosaan fadhiyey barxadda hoos, waa meesha baabuurka lagu qarxi doono waay, barta baabuurka lagu qarxinaan fadhiyey. Waa ka soo kacay ilaa maqinta horta meeshaan fadhiyey barxadda, dadkii aan la fadhiyey nin ka mid a horta hawadu galaba, meydkiisa hataa lama arkin. Aniga waa soo bax marka gudahan soo gal waa seexday. Markaan seexday waa soo kacay toban markii markaas aad u daalan waa seexday, waa maqribkii la aadaamay, salaadaana meesha ku dukaday. Salaadda markaan meesha ku dukaday aan salaaddii markaan ragcaddii koowaad mara iyo tii labaad waxay ahayd ma aqaane unbaa waxaa arkay anoo la kala wareejiyey, dhegey u xirmay, jug aan maskaxdeyda wax qalbi maskaxdeyda ka weyn oo qalbiga aad ka dareemay jugta xanuunkeeda. Waa soo baxay banaanka, albaabkan furmaagay, albaabka markaan furay balakoonki, albaabka markaan furay jidkii dheeraay oo qolo ku yeelan wax la arkaa marqiiq, albaabkii xirtay. Marka rasaastii bash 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 waa bilaabatay, gudihii lase soo galay. Alla ila waxaa yidhi nimankii ciddii raadayana adigaaba taasaa ugu dhegtaba no. Ilaahay maqaadiirtiis daaqadda waxay leedahay daaqad oo caadiya ooba iska ballaqanoo shabaq caadiya leedahay, shabaq caadi, shabaqan saan iska dhahay waa ka dhex baxay daaqaddii. Daaqaddii markaan hoosaan fiirshay, daaqaddaan saan u fiirshay, dabaqa saddexaadaan taaganaya. Dabaqa saddexaad waxaa ku xiran marka mukeyfa ku xiran meesha, mukeyfka oo aanan shaqeey inuu shaqeynaya inuu shaqeyn marka mahay, mukeyfa meesha ku xiran. Mukeyfka marka dabaqa iga sarreeya ku xiran yahay, fiilo waaweyn oo kaabala ka soo laalata. Fiiladan qabsaday, wallaahi gooraan ka soo degay naftu macaan badana, gooraan ka soo degay ma garan karo. Waxaan arkay sidaan ku soo degay tararag gacmihii maarata aa mukeyfka fiiladii aa iga jartay. Aniga kuma fikirin kumana xisaabtamin, maskaxdeeda ma yeelin. Axmedow warniyow fiiladan aad ku dhegayso fiilo aabulwaa see amay noqotaa amay kugu soo go'daa xataa oo mukeyf kugu soo dhacaa, kuma fikirin xataa. Tirig tirig waa degay, meeshaan ka degay. Waxaan arkay ninka hoteelka iska lahaa Ciise weli dad boor carara meesha waa la cararay, banaanka u baxa, dhegii waa iga xiran. Waxaa kaaga daran maalintaas maalinta ka horreysay hoteelka hore walaalkii leeyaan deganaa. Markaasaan hoteelkan u soo wareegay. Hoteelkan marka waxaa degan ee Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, inaad taqaanin laga yaabo.
Marka nin abtigu aadan waay. Marka wuxuu soo deg abti, meeshaan soo deg, soo imow. Abtigiyaa marka si aan waqti ula qaato ayaan u soo degay hotel oo aan 2 maalmood ama 3 maalmood camal degan ee qorshey waa. Adiga marka kugu daalinay anoo kaba la'aana oo waxaan xiranahay aan ogeyn, surwaal u ahaa kulley waa xusuusta, kaba la'aana aan ka soo degay meeshii, bannaankaa imid. Alxamdu waa diirdiirinay, gacmihii waa xoqayyihiin. Bes hoteelkii ninkii waraa keentay warniyo ilaahay maku bixiyaa, alxamdulilah. Subaxii dambe alaabtiidan ka doontay iga tagay ari. Marka waxaa waaye qaraxi marka hadday u soo dhacdo, waxaa waaye xanuunka waxaa dareemi karaa nin shiddadaas soo maray. Marka caawa waa ka tacsiina, Ilahay waxaan ka baryaa dadkaas meesha ku jira in Ilaahay kuwa cadowgaa Ilaahay miiran ayuu u soo celsho, ayagoo iyagana la qabto, ummaddan aysan sarfan. Taasa Ilahay ka baryana oo duceyna insha Allah bil Ramadaan waay. Marka khayr adin rajeyna, caawa halkaas barnaamijkeena ku soo gabagabeynna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waan Axmed idaacadoodan dhahay habeenkeedii wacnaado meel walba aad joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkiina nabada, ummadeena dalkiina nabada iyo baarlamaanka noqdo baarlamaan xalaala. Sida uu ku socdo xalaaba noqon maaye, wuxuu yidhi xalaaba noqon maaye, wuxuu yidhi ninkaas isaga xalaalba noqon maayo yidhi. Marka waxaa waay xalaal noqon waa baarlamaankaas, laakiin Allah joogo.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareeri. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.